Duqa degmada Gaalkacyo uu helinayo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa maanta dhagax dhigeen wadadii labaad oo jay ah, taasoo dhismaheedu ay iska kaashanayaan maamulka degmada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha maamulka dowladda hoose uu ku dhisayo wadooyinka, isagoona u mahad celiyey bulshada reer Gaalkacyo sidii ula shaqeeyeen dowladda hoose.
Jaaliyadda nagala soo qayb gashay dhagax dhigga wadada suuqa ee cusbada saakay iyo iskaashatada gaadiidleyda oo runtii aad iyo aadan kaga mahad celinayna dadaalka dheer oo ay nagu garab istaageen shaqadan saakay. Farxad weyn bay noo tahay dhagax dhigga nagala soo qayb gashaa wadadii labaad ee halkan shaqadeeda laga hayo. Waddo hore oo isku xirtaa wadada Astaan Hobyo, Ambaasi iyo Cagaarweyne baa laga soo shaqeeyey. Maasha Allah, wax fiican baa nooga qabsoomay wadooyinka. Furitaankii waa socdaa xaafadda Howlwadaag iyo waxaa dhiman Horseed. Waxaan sidoo kale qaadanay inaan dhowr waddo muhiima aan intaan ka gaarno oo la dhigo. Marka mar kale iyo mar kale runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan agaasimaha arrimaha bulshada iyo xildhibaanada sharafta leh golaha deegaanka ee har iyo hameen u taagan shaqada socodsiinteeda iyo xubnaha kale ee dowladda hoose, dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo ururada iyo amnigaba iyo injineerada shaqada adag gacanta nagu hayo, dhallinyarada oo qiimaha badan, guddoomiyaasha xaafadaha, dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo. Dadaalkan wuxuu ku tiirsan yahay bulshada reer Gaalkacyo isku tashatay.
Dhanka kalena xubna u hadlay ururada bulshada rayidka ayaa xusay in dowladda ay ku garabsiinayaan waxqabadka xilligan ay ka wado magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay qaadanayaan doorkooda.
Hagardiid baa leeyahay. Marka waxaan jecelna markii waxqabadku macnaha magaca in la sheego waa shukri calaa waajib, wax dheeriya maana qaban, dadkii dalkaan u shaqaynaynaa. Meeshaana ajar badan baa ku jiro. Haddii la kuu roon yahay, masaajid waa ka khayr badanta, horaa looga sheekeeyey. Marka waxa weeye gaadiidka dadka iskale khayr badan Allah ka siiyo. Waxaan ka codsannay in ay wadada wadooyinka iyo horumarka socda qaybtooda qaataan.
Dad baan baqaaradooda 30 sano ku nacfin oo jiingadu inay ka wanaag badnaayeen mooday, maantana guryahooda faa'iidadoodii arkay. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, jeebkiina fura, dulmi iyo dhibaato iyo waxaan macno lahayn intaan ku qaban lahaydeen, foolkiina dhaqda.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal ayaa isna tilmaamay maamulka gobolka iyo kan degmada iska kaashanayaan horumarinta wadooyinka magaalada Gaalkacyo.
Maamulka annagu ahayno, laakiin dadka xoogga saaraya ee haryaabay usoo jeedaa waa ayaga. Ayagana mahad gaara sideedaa. Waddadaasna waa sidii waxaan rajaynaynaa mar dhow in ayagoo laabi aragtiin. Ka maamul ahaan waxaan ku dadaalaynaa barnaamijyo badan oo jiraa jira, barnaamijyaha sidaan habeenii maalintii loo soo jeedo la dhisaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka haweenka maanta ay Otomars ahayd, maadaama ay arkeen COVID-19 waddanka inuu ka jiro, dadka aan laisu keeni karin. Barnaamijka Otomars maanta waxaan ku bedelanay, haddaan reer Mudug aan nahay, wacyigelinta COVID-19.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.